Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa tegay magaalada Cadaado, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Jaamac Dabaraani.
Iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka socdo Cadaado oo lagu diyaargaroobayo doorashada madaxweynaha Galmudug oo birito dhacaysa, ayaa halkan waxaa soo gaaray goordhoweyd wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa iyo xubno wasiiraha oo heer federaal ah oo horkacayo. Waxa uu kulan la qaateen Maxamed Xaashi Cabdi oo isagu ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna sihayaha xilka madaxweynaha. Labada mas'uul markii ay shirkooda soo dhammaysteen ayay si wada jira warbaahinta ula hadleen, waxaana ay ka sheekeeyeen sida ay heer federaal iyo heer Galmudug diyaar ugu yihiin doorashada taariikhiga ee birito halka ka dhacaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada kale ee dowladda federaalka, xildhibaanada, senatarada iyo dhammaan madaxda sharafta leh oo noogu timid magaalada Cadaado, aad iyo aad idin soo dhaweyneynaa. Runtii maanta waxaana soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Wafdigaas oo ujeedkiisa ay siday noogala qayb qaadan lahaayeen doorashada berri oo bisha 3 tahay ka dhici doonta magaalada Cadaado, taasoo lagu dooran doono madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Runtii waxaan si aad iyo aad xurmad iyo sharaf leh ugu haynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed, from madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo wasiirkii wafdiga hogaaminayo, oo dhammaantood si qiimo iyo qadarin leh ballamihii heshiiskii hore oon galnayna uga soo baxay, haddana maaragtay noola fulinaya, markhaati nagala noqonaya doorashada say berri u dhici doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada dowladda federaalka ka socda la socda, senatarada iyo xildhibaanada ka socda labada aqal ee ka soo jeeda iyaguna deegaanka, aad baan dhammaantiin weydin salaamayaa. 3 toddobaad ka hor bay ahayd markaaynu halkan ku kala tagnay, annagoo markaas dowladda federaalka ahay daba soconay codsigii ra'iisul wasaaraha oo ahaa 45 cisho in la siiyo dowladda dhexe inay isku daydo inay xal kaga gaarto khilaafkii u dhexeeyey maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunnaha oo arrinta xal laga gaaro. Halkan wataan isugu nimi, 3 toddobaad ayaadna siiseen ayaantaasoo waqtigii ka dhimanaa, waa idinka mahad celinay. Dabeedna waataan Xamar isugu tagnay, wadahadallada ku galnay, wixii aan riixi karay riixnay, ballantiisaan uga soo baxnay. Ballantu mid bay ahayd marka inaanu raadino xilligaa la haystay in waan waan lagu dhammeeyo wixii loo baahan yahay lagu dhammeeyo, iyo in doorashada Galmudug ay ku dhacdo xilligii lagu ballamay, iyaduna ballan kale ahayd. Tii baan maanta ku soconnaa in aanu ballantii aynu wada gallay aynu ka soo baxno. Doorashada Galmudug waa doorasho Galmudug leedahay, waa arrin maamul goboleedka uu leeyahay weeye, madaxweynahooda inay doortaan. Annaguna waxaan u nimi inaanu goobjoog ka ahaano.
Wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, markii uu hadalkiisa dhammaystay waxaan weydiiyey maadaama ay heshiisyadii iyo waxyaabaha ay soo saareen ay ku xusnayd in madaxweynaha la doorto uu hayn doono jagada dhammaystirka xilka kii hore ee booska baneeyey, in arrintaasi uu la qabo Galmudug maamulkeeda iyo weliba musharaxiinta tartamaysa.
Arrintaasi waa mas'uuliyad dhaba hootaalla waaye. Cid kastoo ku soo baxda berri subax halkaanna iyagaa laga rabaa inay Dhuusamareeb keenaan, dadka reer Galmudug ku bahoobay inay dhistaanna ay isu keenaan, waa mas'uuliyad saaran waaye. Annagu waxaan isku daynay inaanu khilaafka yarayno, mas'uuliyadda aanu leenahay, laakiin cidda halkan laga doorto waa mas'uuliyad ay leedahay waaye. Annagu garab iyo gaashaan baanu noqonaynaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka, intuna waxay diyaar u yihiin inay arrintaa fududeeyaan, qayb ka noqdaan, gogosha dhigaan, laakiin waxay noqon doontaa cidda halkaa laga soo baxay go'aamo adag baa la gaari doonaa marka wadahadal la gelayo. Sababaha keenayna way muhim bay tahay in go'aano adag la gaarayo arrintaas. Marka waxaa arrin looga fadhiyo cidda lagu dooranayo berrito halkan.
Cadaado iyo meelo kala duwan oo ka mida Galmudug si weyn ayaa looga dareemayaa diyaargarowga ugu dambeeyey ee loogu jiro doorashada madaxweynaha Galmudug oo la dooranayo maalinta berrito ah. Arrintani waxaa imanaysaa kadib markii dowladda federaalku ay go'aansatay in doorashada la qabto oo dib loo dhigo iskudayo wada hadallo la dhex dhigi lahaa Galmudug iyo Ahlu Sunna, kuwaasi oo goor hore guurdaraystay. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Cadaado.